Cuquubatu albaaqi calaa waliyi alamri almuslimi, ka ku baxay ciqaabtiisa ee ku xadgudbay calaa waliyi alamri, ka markaa umuuraha ee ka mas-uulka ah ee madaxda almuslimi muslimka ah, madaxda markaa muslimka ama ruuxa muslimka ah ee madaxda ah ka ku baxay ciqaabtiisa marka uu leeyahay buu u baab yahay. Xadiiska 19aad, can Carfajata, Carfaja saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu Muslim ka soo wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay buuhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu odhanaayo: man ataakum, ku kastoo idin yimi, wa amrukum jamiicun, iyadoo arrinkiinnu kulansan yahay, calaa rajulin waaxidin, nin keliya arrinkiinnu ku kulansan yahay idin yimi, yuriidu an yashuqa casaakum, idin yimi, yuriidu xaaluu doonaayo an yashuqa inuu dilaaciyo casaakum, ushiinna inuu dilaaciyo rabaa, aw yufariqa ama inuu kala kaxeeyo rabaa, jamaacatakum, yacni ururkiinna inuu kala kaxeeyo raba, faqtuluuhu, dilaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu sheegayaa yacni arrinka muslimiintu iyadoo midaysan yahay oo isku mid yahay oo waxa weeye taladii ay mid tahay oo muslimiintu isku mid yihiin, ruuxa markaysagaa fadqalala sameeye ee isagu markaa waxa weeye bixitaan iyo waxyaalaha la yimaada oo doonaya dadkii inuu markaa iska hor keeno tafaraaruq iyo wax la mida sababo, sidaas markaa ruuxii u baxa in waxa weeye sharkiisa si looga daafaco ummadda in la dilo ayuu nebigu amray sala allahu alayhi wasalam. Sidaas yadaa buu nebigu sala allahu alayh wasalam amray. Marka waxaa loo dilayaana waxa weeye waa lidar'i sharrih, waa si sharkiisa loo daafaco oo mafsadadiisa loo daafaco ayaa marka waxa loo dilayaa marka ay tahay. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ciddaa markaa khuruujka samaysa ee markaysagaa yacni madaxdii muslimka ahayd ku baxdaa inay markaa waxa weye mashruuc tahay oo bannaan tahay in la dilaa ayaa markaa laga qaadanayaa oo xadiisku markaa uu ku tusinaya. Yacni ahlu cilmiguna muqtadaha xadiiska ama sida uu sheegayo ayay markaa ku tageen. Waa xadiis muxkama in lagu camal falana markaysaga ay mashruuc tahay oo markaa xukunkiisu uu baaqi yahay, wax naskhi la yidhaahdaana marka aanu gelin. Waxaa markaa loo dilayaana waa si mafsadadiisa iyo sharkiisa iyo beladiisa loo daafaco ayay markaa tahay, oo ifsaad buu samaynayaa, ifsaadkaa uu samaynayo daraaddeed ayaa markaysa marka waxaa loo dilaya. Waana ta la amray aayaadka Qur'aanka in ruuxa xiraabada sameeya ama shuftanimada iyo cawtu dariiqnimada sameeya in waxa weeye cuquubo in lagu sameeyo, ama in la deldelo, ama in markaa la dilo, ama in yacni markaa talantaali gacmaha iyo addimada loo jaro. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Yacni xaddu lxiraaba ayaa la yidhahdaa xadka noocaas ah, waa xadka shuftanimada markaysagaa ku saabsan. Marka shuftadii nooc khuruujana waa samayso, bixitaan waa samaysay, haddana waxa weeye amnigii iyo nabadgelyadii bay khalkhalinayaan, oo waxa weeye dhiiggii iyo markaa waxa weeye dhiig iyo dhacba waa ku dhacayaan, yacni muslimiin dhiiggoodu dhowran yahay laynayaan, dhacii bay markaa samaynaya, xoolihii bay dhacayaan, markaa nafihii iyo xoolihii toonna uma badbaadayaan dadkii. Marka ka noocaasa xukunkiisa waxaa markaa aayadda laynoogu sheegay in lagu abaalmarinaayo oo lagu jazaynaayo cuquubo markaysagaa in markaa la laayo, ama in markaa la deldelo oo la dhiso, ama in talantaali gacantiisa iyo markaa addimadiisa loo jaro, yacni gacan midig iyo lug bidixoo kale la jaro, talantaali isweydaar loo jaro, ama in arlada laga masaafuriyo oo waxa weeye dhul kale loo masaafuriyo, dhul kale loo masaafuriyo. Ahlu cilmiga qaarkood waxay yidhahdeen masaafurintaas aw yunfaw min alardi waxaa soo gelaysaa xidhitaanka la xidho, oo haddii jeelka lagu rido nooc nafyiya weeyaan bay yidhaahdeen. Ahlu cilmiga qaarkood baa markaa ku fasiray in xabsiga ama xidhitaanka markaysagaa loo jeedo, saas yadaa ku fasiray.
Ciqaabta caynkaas ee aayaddu ay sheegtayna culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cuquubadu yacni dembiga markuu nooc la yimaadaba nooc ciqaabta ka mida markaa lagu samaynaya, oo hadduu waxa weeye wax dilo an yuqataluu waa in la dilaa. Hadduu wax dilo oo markaa shuftanimada uu wax ku dilo waa in waxa weeye la dilaa bay yidhaahdeen. Hadduu waxa weeye markaa dhac sameeyo aanu waxba se dilin oo naf goynin, xaalka caynkaasna waxa weeye waa in talantaali loo jaraa gacanta iyo midig iyo lugta bidix oo kale waa in la jaraa. Haddii waxa weeye waddada uu cabsi geliyo aanu xoolana dhicin nafna goynin, markaana waa in la masaafuriyaa. Haddii waxa weeye markaa dil iyo uu isku daro iyo waxa weeye dhacna, iyadana waa in markaa salbi lagu sameeyo, la deldela ama la dhisa. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen way kala leeyihiin cuquubadan, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey, Imaamu Shaaficina uu doortay weeyaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen cuquubadani mukhayar baa imaamku u yahay oo waa u door leeyahay oo ma kala laha, laakiin ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa kolba sida munaasibka ula noqota ee ugu muuqata inay munaasib tahay ayuu markaa ciqaabta uu ku fulinayaana ay noqonaysa. Ee ma aha ilaaba ilaa inuu waxa weeye midba mid iska leedahay uun ma aha. Ijtihaad baa uga furan oo siduu is yidhahdo aslax weeye buu yeelayaa. Yacni waxa weeye siyaaqana haddii la eego sidaasaa markaysaga markaa siyaaqa ay u eg tahay oo aw aw baa ku jirta aayadda. Awduna waxay sheegaysaa in la kala dooransiinayo markaysaga yacni ay tahay yacni cuquubo mukhayar imaamku ku yahay, yacni sidaasay daahir ku tahay daliil ka sarfiya haddii aan lahayn, yacni daliil ka sarfiya haddii aan lahayn. Ifsaadka ruuxa samaynayana in la dilo dee adilo kale oo laga qaato lafteeduna waa jiraan, yacni adilo kale oo markaysaga yani in laga qaadan karaana waa jirtaayo culammadu markaysaga waa sheegaan. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Marka dilka ruux la dilo iyo ifsaadka saasaa la ysugu ladhaa. Aayaddan xiraabadana waa laysku ladhay, taana waa laysku ladhay, taana waa laysku ladhay. Marka almuhim ciqaabta markaysa markaa xadiiskani uu sheegayo cuquubat albaaqi cala waliyi alamri. Waxaa markaa jira nooc markaysaga yacni culammadu ay ka warramaan oo la yidhaahdo iyagu buqaad la yidhaahdo, qolo buqaad la yidhaahdo ayaa jirta oo ay ahlucilmigu yacni baab gaara markaysaga u dhigaan. Qoladaasi waxa weeye waa qolo ta'wiil leh oo ta'wiilka noocaasa markaysaga ay leedahay ta'wiilka ay wax awilanayso yacni markaa ugu baxday. Shuruudana culammadu waa u dhigaan, shuruudana waa u dhigaan markaysagaa culammadu. Kuwa caynkaasoo kale ah iyaga markaysaga waxa yacni culammadu waxay yidhaahdeen haddii markaa waa nooc yacni markaa ka mida kuwa khuruujka samaynaye, iyaga markaysaga waxa lama dilaayo oo buqaaddu waxay leeyihiin axkaam gaaray leeyihiin. Hadda laakiin sheikhu markaa ereyga baaqi uu isticmaalay wuxuu u jeedaa macno caam ah oo bimacna alkhaarij buu uga jeedaa, laakiin baaqigii istilaaxiga ahaa hadda ugama jeedo, hadda ugama jeedo. Marka kuwaas buqaadda la yidhaahdo iyagu marka waxa weeye shuruudaha gaarka ay fuqahadu u sheegaan waxa weeye axkaam gaaray leeyihiin. Yacni xaakimkii muslimkahaa waa la dagaalamayaa, marka uu la dagaalamana yacni kooda dhaawacmo ma dhaawac tiraayo oo markaa nafta kama jarayo, kooda uu qabto dili maayo, xoolahooda ma khaniimaysanayo. Yacni markaa axkaamta gaarkee noocaasay leeyihiin. Marka waxa weeye waa nooc iyagu markaa gaar ah oo khaas ah weeye. Marka waxa weeye kuwii khaarijiyiintii baxay ma wada aha, waa qayb ka mida, shuruudo gaaraynay leeyihiin. Marka kuwaas iyagu waa gaar xukunkoodu, laakiin kuwa khuruujka markaa samaynaya ee iyagu aan sidaas xaalkoodu aynay ahayn ayuu sheikhu markaa mas'aladan hadda kaga warramayaa, xadiiskuna ku saabsan yahay.